Khudbaddii madaxweynuhu ma xumayn, dhanka positiveka ayuu xoogga saaray, waxaana lagu macnayn karaa in khudbaddaas ay ahayd khudbad olole oo madaxweynuhu toos u bilaabay ololihiisii doorashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo toddobaadkan marti inoogu yahay Cumar Yuusuf Cabdulle oo qadka si toos ugu jira isagoo jooga magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Cumar Yuusuf Cabdulle waa falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo amniga wadamada Geeska Afrika. Wuxuu bartay cilmiga siyaasadda, iminkana macalinka Jaamacadda Simad ee ku taalla magaalada Muqdisho, isaga oo baraha ama dhiga gaar ahaan qaybta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Cumar, marka koowaad kusoo dhowow barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo run ahaanteenu kaaga mahad celinayno sida wanaagsan aad nooga aqbashina nagala qayb qaadatid. Kusoo dhowow barnaamijka.
Waa mahadsan tahay Maxamed Siciid iyo bahda barnaamijka Maalmaha Dunida, aada u dhowaa.
Waayahay Cumar, aad ba umahadsan tahay. Sida daawadayaashu arki karaan qaybta hoose ee shaashadda barnaamijka, waxaynu kusoo qaadanaynaa mid kamid a mawduucyada in badan oo kamid a Soomaalidu ay isweydiinayso ama su-aalaha soo noqnoqonaya, iyadoo dhowaanahaanu magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayna qayb ka ahaayeen madaxda maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka. Dadku waxay isweydiinayaan miro dhalka shirkaas iyo weliba halka uu u socon karo. Waxaa tahay falanqeeyo siyaasadeed, waxaad la socotaa xaaladda waddanka uu marayo. Adiga khaasatan markaad fiirisay qodobadii laisku raacay, maxaa kaaga soo dhex baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii shirka wuxuu ahaa shirkii ugu dambeeyey ee looga hadlo arrimaha doorashooyinka. Waxaan ogsoonnahay in doorashada ay iska soo jiitamaysay muddooyinkii u dambeeyey oo khilaafaad aad u fara badan uu ka jiray dhan Villa Soomaaliya dhexdeeda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, dhanna mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Intaasoo dhan markaan isku geyno, shirka wuxuu ahaa shir hore loogu socodsiinaya doorashada. Xalka keliya Soomaaliya u furanna waa in doorasho la qabto. Marka qodobo aad u fara badan ayaa laisku hayay shirka. Qodobana waxaa moodaa in miiska hoostiisa lagu xaliyey oo communiquegii mise war saxaafadeedkii kasoo baxay golaha wadatashiga qaranka aan lagu soo sheegin. Qodobana waxaa moodaa in lagu soo shaaciyey. Marka shirka inta badan waxaa lagu beesgareeyey qodobada kasoo baxay hababkii ama hanaankii doorashooyinka ee hore usoo bixi jiray ama siiciyadii ka horreeyey kan. Marka waxaa iga soo baxay saddex qodob oo u baahan ama mustaqbalka aan moodo inuu khilaaf ka imaan doono ama uu khilaaf ka imaan karo. Qodobka koowaad wuxuu yahay shirku kuma cadda cidda soo xulaysa ergooyinka wax dooranaysa ama cidda keenaysa ergadaas. Waxaa ogsoonnahay in shan xubin oo laba oday dhaqameed ay yihiin, saddexna ay yihiin bulshada rayidka ah. Kuma cadda cidda soo xulaysa. Ma waxaa soo xuli doona guddiga seat heer state ama guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo xuli doona? Qodobkaas waxaa moodaa marka in mustaqbalka uu khilaaf ka imaan karo. Waxaa kaloo iyana isweydiin mudan waktiga ama jadwalka doorashooyinka oo loo qabtay oo aad moodo inuu yahay 45 maalin. Waxaa ogsoonnahay doorashada muddo sanad ka badan inay soo jiitamaysay, 45 maalinna in lagu soo gabagabeeyo aad ayay u adag tahay, mana muuqato in lagu soo gabagabeyn doono. Qodobka saddexaad oo isigana u baahan in shirka loogu wada hadlo oo aan looga hadlinna wuxuu yahay arrimaha amniga, oo waxaan ogsoonnahay dhacdadii 27-da December ka dhacday madaxtooyada dhexdeeda oo ilaa hadda xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay dhufays ama difaac u kala jiraan ciidamada labada dhinac kala taabaxsan ama ilaalada qaaska ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka waxaa moodaa in qodobkii amnigana aan shirka looga hadlin oo keliya la yiri ciidamada AMISOM waa inay xoojiyaan amniga madaxtooyada. Marka saddexdaas qodob marka laga reebo, si guud ahaan shirka wuxuu ahaa shir looga hadlay arrimaha Soomaalida. Waxaan isleeyahay wuu dhaqaajin doonaa arrimaha doorashooyinka. Doorashadana waxaa la filayaa in ay soo gabagabowdo muddooyinkan ugu soo food leh.
Waayahay, dhinacyo badan baa ka tus naga tustay, waan kaaga mahad celinaynaa. Laakiin haddaan si gaara u dul istaago qodobka amniga, qodobada ka soo baxay shirka waxay gaareen ilaa iyo 18 qodob oo warbaahinta lala wadaagay iyo bulshada Soomaaliyeed. Qodobka ah AMISOM waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada oo ahaa qodobka 17aad ee qodobadii 18-ka ahaa ee lagu soo saaray warmurtiyeedkaas. Adiga ahaan ma isleedahay waxaa dib loogu noqday waayihii adkaa?
Runtii horta waxaa muhiim inaan ogaano sababta AMISOM ee u joogta waddanka. AMISOM inta ay la dagaalanto Al-Shabaab in ka badan waxay kala ilaalisaa Soomaalida dhexdooda, oo ogsoonnahay in khilaafaadkooda aysan ku xallin karin miiskooda hadalka ama gacanka hadal uu gaari karo. Marka haddii dhankaas aan ka duulno, waxaa muuqata in shaqada AMISOM ay qabsanaysa ay tahay in Soomaalidu ay kala ilaaliso. Sidaa awgeedna qodobkaas Wuxuu ahaa qodobka amniga, wuxuu ahaa qodobkii ugu muhiimsanaa, weliba mar lagu kala tegi gaaray shirka, madaxda ku kala tegi gaareen, sababtoo ah ra'iisul wasaaruhu wuxuu danaynayay in amniga guud ee waddanka asiga lagu wareejiyo, halka madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaarkoodna ay kasoo horjeedeen. Taas marka waxay keentay in dhanka ra'iisul wasaaraha uu tanaasulaad uu sameeyo oo meel dhaxal isugu yimaado. Meeshaas dhaxana waxay noqotay si loo kala badbaadiyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waa in ciidamada AMISOM ay xoojiyaan amniga labada mas'uul. Marka arrintaas waxay daba socotaa xaaladii ama shaqaaqadii ka dhacday 27 December oo iskudaygii afgembigii dhicisoobay ee lagula wareegi rabay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo madaxweynuhu waqtigiisa dhammaaday uu kula wareegi rabay. Taas ayaa keentay marka in qodobkan lagu soo daro shirka.
Waayahay, dhanka siyaasadda haddaynu sidoo kale ka eegno, markii shirka ay uu dhammaaday ayna ka soo baxeen qodobada 18-ka, madaxweynuhu wuxuu jeediyey khudbad uu kula hadlaya shacabka Soomaaliyeed. Khudbaddaasoo aad u koobneed, haddana uu ku muujiyey inuu ku taageersan yahay ka qaybgalayaashii shirka go'aanada ay gaareen, uuna diyaar u yahay in qaybtiisa uu ka qaato. Taa maxaa loo macnayn karaa laftirkeeda?
Waxaa is dhihi karaa khudbadda madaxweynuhu waa boor isku qaris ama isdadraacin, oo wuxuu isdadraacinayaa maadaama uusan qayb ka ahayn shirkii dhacay in uu taageersan yahay ama qayb uu ka ahaa, ama shacabka Soomaaliyeed uu rabo inuu tusiyo in cidda wax ka socon laayihiin asiga aysan ahayn oo uu yahay golaha wadatashiga qaran ama ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada. Laakiin si guud ahaan khudbadda madaxweynuhu waxay daarneed ama waxay ahayd olole. Waxaa moodaa in khudbadda madaxweynuhu ay tahay khudbatul widaac ama khudbaddii ugu dambeysay uu madaxweynuhu jeediyey. Mar baan isdhahay, madaxweynuhu ma wuxuu hortaagan yahay baarlamaanka miyuu hortaagan yahay oo doorashadii miyaa lagu jiraa markaan dhegeystay khudbaddii, sababtoo madaxweynuhu looguma baran in mar walba si positive uu hadlo oo maxay ahayd ama uu bogaaday shirka. Waxaa kaloo ogsoonnahay madaxweynuhu inuu marnaba soo hadal qaadan ra'iisul wasaaraha ama magaca ra'iisul wasaarihiis uu soo hadal qaadan. Taas waxay caddaynaysaa khilaafkii ka dhexeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inaana weli la xalin. Laakiin si guud ahaan madaxweynuhu wuxuu ka hadlay qodobada ugu horreysa uu ka hadlay, wuxuu xoog saaray dhalinyarada oo aad moodo in olole siyaasadeed 2016-kii maadaama uu kusoo galay hamiga iyo taageerada dhalinyarada uu kusoo galay, in 2022-kan uu rabo isla qaabkii kambeynka uu kusoo galay in haddana uu kusoo galo. Qodobka labaad wuxuu ahaa arrimaha ciidamada oo madaxweynuhu uu xoog u saaray. Waxaa ogsoonnahay 4-tii sano oo lasoo dhaafay in ciidamadu aan loo jeedinin difaaca ama difaaca shacabka, ama shacabku ay ka difaacaan ama deegaano cusub la qabsado ama Al-Shabaab ee dagaal la galaan. Sida awgeed marka ciidamadu madaxweynuhu wuu siyaasadeeyey. 4-tii sano u dambeysayna ciidanku wuxuu ku fooganaa inuu ka shaqeeyo ama in uu la dagaalamo dadka ka aragtida duwan madaxweynaha. Taas marka waxay keenaysaa in ciidamadu ay noqdaan ciidamo qaran aysan noqonin oo ciidamadu ay noqdaan ciidamo shakhsiyaad ama shakhsi u adeega inay noqoto ayay keenaysaa. Laakiin si guud ahaan khudbaddii madaxweynuhu ma xumayn, dhanka positiveka ayuu xoogga saaray. Waxaana lagu macnayn karaa in khudbaddaas ay ahayd khudbad olole oo madaxweynuhu toos u bilaabay ololihiisii doorashada.
Waayahay, dhan kale haddaan ka fiiriyo taliyaasha ciidamada qalabka ciidamada Soomaaliyeed si guud, ha noqoto ciidamadii xoogga ama ha noqoto ciidankii booliska Soomaaliyeed, waxay qabteen ama ay la hadleen ciidamada khudbado dhowr kala gedisan, laakiin ulajeedadu ay ahayd inay leeyihiin ciidamada ay ugu baaqeerinaysa siyaasadda ku milmin. Taa maxaa loo macnayn karaa?
Runtii ciidamadu 4-tii sano u dambeysayba waxay ku fooganaayeen ama waxay ka shaqaynayeen rabitaanka madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda. Ma maqlin ama ma jirto ciidamada qalabka sida in 4-tii sano u dambeysay deegaano cusub ama magaalooyin ama degmooyin caan oo la yaqaan inay xoreeyeen. Taas marka waxay keentay in madaxweynuhu uu taliyaashii ciidamada uu ka dhigtay rag asiga u daacad ah si rabitaankiisa keliya ay ugu adeegaan. Waxaa ogsoonnahay madaxweynaha isaga oon xafiiska wax badan joogin Disembar 17-deedii 2017-dii in uu weeraray hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilligaas mucaarad ku ahaa dowladda. Cidda weerartayna waxay ahaayeen ciidamada dowladda ama ciidanka booliiska ama maxay ahayd ciidankii nabad sugidda ee xilligaasi. Taas marka waxay keentay in 4-tii sano u dambeysay ciidanka loo adeegsado keliya dhanka siyaasadda ama rabitaanka madaxweynaha. Taas marka waxay keentay in ciidamadu laba ay u kala qaybsamaan, oo ciidan badbaado qaran la dhaho uu soo baxo oo qayb ka mid ah ciidankii qalabkiisa ka mid ah oo ku andacoonayo in ay badbaadinayaan dastuurka ama ay kasoo horjeedaan muddo korosiga madaxweynaha uu sameeyey Febraayo sanadkii tegey. Marka waxaan isleenahay shaqaaqooyinkii iyo dhacdooyinkii waddan ka soo dhacay haddii aan dib ugu noqonno, ciidamadu mar walba waxay ka shaqaynayeen keliya rabitaanka madaxweynaha ayay ka shaqaynayeen. Marnaba lama arkin ciidanka oo dhexdhexaad u ah siyaasiyiinta kala duwan. Waxaa ogsoonnahay 25-kii Febraayo ciidankii in weerar ay ku qaadeen Dad shacaba oo banaanbaxayay ama weliba hogaamiyaashii siyaasadda ama madaxda musharaxiinta. Sidoo kale waxaa ogsoonnahay 25-kii Abriil in ciidamadu ay weerar ku qaadeen laba madaxweyne oo waddankan soo hogaamiyey, xaaladda xunna ka soo saaray, iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir inay weerar ku qaadeen. Cidda weerar ku qaadaysana waxay ahayd ciidanka militariga oo ah qayb ka mid ah ciidanka qalabkiisada ka mid ah. Taas marka waxay keentay in ciidamadu ay kala qaybsamaan. Hadalka taliyaasha ciidamada ama taliyaha ciidanka qalabka sida Odawaana wuxuu ku socday ama uu la hadlayay ama fariin u dirayay ciidanka mucaaradka iyo fariin u dirayay oo ah in aysan siyaasadda ku milmin oo aysan difaacin mucaaradka. Arrintaas ayaa laga fahmi karaa. Laakiin si guud ahaan, iyada oo ciidanka hadalkii Odawaa uusan ka hadlin dhacdooyinkii 25-ka Febraayo, isaga oo aan ka hadlin ama cudurdaar aan ka bixin dhacdadii 25-ka February iyo 25-ka Abriil iyo dhacdadii 27-da December oo ciidamada ilaalada madaxtooyada ay weerar ku qaadeen xafiiska ra'iisul wasaaraha, yani waxaa isleeyahay hadalkaasi wuxuu noqon karaa un hadal aan macno gooni ah lahayn oo aan meelna iyo ujeed gooni ah oo lagu fasira aan lahayn ayaa lagu micnayn karaa. Sababta waxay ahayd in number one taliyaha ciidanka qalabka sida uu cambaareeyo falkii lagu weeraray xafiiska ra'iisul wasaaraha ama isku daygii afgambe ee ciidamada madaxtooyada ama koofiyad casta oo Farmaajo ka amar qaadanaya ay ku qaadeen xafiiskaas. Haddii marka ciidanka ay isku daygaas afgembiga, haddii ciidanku ay cambaareyn lahaayeen ama dadkii ka dambeeyey maxkamadda ay soo taagi lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa ciidanku wuu saxan yahay, siyaasaddu dhexdhexaad ayuu ka yahay. Laakiin mar walba waxaa eegi doonaa ficilada nagu soo aadan oo ciidamada ay qaadeen, markaas ay kala caddaan doontaa in ciidanku dhexdhexaad yahay iyo inuu dhinac la jiro.
Waaya, aan dhinacyo kale ka eegno. Waxaan iminka aragnaa in guddoomiyihii markay timaado isbedelada la sameeyey ka sokow, guddiyadii khilaafaadka ha noqoto, guddiyadii kale ee la xiriira xagga arrimaha doorashooyinka heer federaal ha noqoto, waxaynu arkaynaa isbedelo inay dhaceen, islamarkaana guddoon cusub ay doorteen. Taa isbeddel ma ku samayn kartaa, khaasatan golaha musharaxiinta, midooda musharaxiinta oo iyagu su'aalo badan ka dhaliyey ama ka keenayba markay noqoto nidaamku sida wax ku socdaan?
Runtii waxaa ogsooneen guddiyadii doorashooyinka waqtiyadii hore inaysan u muuqanin ama aysan ahayn kuwo dhexdhexaad ah. Taas waxay keentay marka in cabasho ay kasoo muujiyaan odayaasha dhaqanka kuraasta qaar, sida kursigii Hob 067 iyo kursigii Professor Jawaari oo Baydhabo yaalay. Taas marka waxay keentay in guddiyadii ama xalinta khilaafaadka ama guddigii guud ee doorashooyinka guddoomiyahoodii cabasho laga soo muujiyo inaysan dhexdhexaad ahayn. Taas waxay keentay in ra'iisul wasaaruhu uu tallaabo ka qaado oo qayb ka mid ah guddiyadaas uu kala diro. Sida awgeed marka, maadaama maxay ahayd ra'iisul wasaaruhu uu kala diray, hadda waxaa moodaa marka guddiga doorashooyinka in hal dhinac keliya uusan u adeegaynin oo qaarkoodna ay ka yimaadeen dhanka xafiiska ra'iisul wasaaraha ama dhanka midowga musharaxiinta ay ka yimaadeen. Marka hadda kadib waxaa la saadaalin doonaa in guddiga ay noqon doonaan kuwo dhexdhexaad ah, ama haddii qayb ka mid a guddiga ay dhanka madaxtooyada ama madaxweynuhu ay xoogga saaraan ama amaradiisa ay raacaan, qaybta kalena oo yaraan inay kasoo horjoogsan doonaan oo yac dhihi doonaan ayaa muuqata.
Waayahay, haddii ay suurtagali weyso sida aad sheegtay, caqabadahaas jirana ay hor istaagaan shirka, khaasatan muddada la qabtay ilaa iyo bisha February foodii nagu soo haya dhammaadkeeda, oo ay arrintaas suurtagali weyso, waxaan ognahay in beesha caalamka, khaasatan Maraykanku, uu digniino uga digay ka qaybgalayaasha shirka iyo waxa ay ku tilmaameen qolooyinka qaswadayaasha, oo ay sheegeen in cunaqabatayn ay saari doonaan, cunaqabatayntaasoo qaarkood ay tahay in fiisayaasha dalkugalka iyo xanibaada xagga dhaqaalaha lala beegsan doono shakhsiyaadka loo arko in ay hortaagan yihiin in doorashadu ay dhacdo. Taa haddii ay timaado, ma isleedahay saameyn ballaaran bay ku yeelan doontaa guud ahaan dadka iyo dalka Soomaaliya cunaqabatayn hor leh?
Dabcan saameyn way ku yeelan doontaa, laakiin saameyntu waxay si khaas ah ugu yeelan doontaa madaxda waddanka hayo, sababtoo haddii cunuqabatayn dhaqaale lasoo rogo, cidda sida khaaskay u saameyn doonto waa iyaga. Laakiin waxaa ogsoonnahay Maraykanku xaaladda Etoobiya hadda ka taagan in maxay ahaato wax ficila uusan ka qabanin oo mar walba digniin uu soo saaraa. Marka maadaama qolada hadda madaxtooyada ama tiimkan Farmaajo iyo isku xiran yihiin ra'iisul wasaaraha Etoobiya, waxaa laga yaabaa dhankaas inay ka eegaan oo isdhahaan, maadaama Maraykanku uusan tallaabo ka qaadin arrinta Etoobiya oo maalin walbana digniin uu soo saaro ku aadan Prime Minister Abiy Ahmed, in annagana wax ma naga qaadi doono, digniintaas ayuu soo saari doonaa, inay isweydiiyaan macquula. Laakiin waxaa ogsoonnahay in dowladda federaalku ay tahay dowlad taag daran oo daciif oo awood aad fara badan lahayn, qarashka ay ku shaqaysan ay bixiyaan beesha caalamka ay bixiyaan. Marka sida wasiirkii maaliyadda uu hadda ka hor tilmaamayba, yacni maadaama dowladdu uu sheegay in sagxadda ay taagan tahay, haddii ay wayso dowladda ama laga jarto qarashaadkii, dowladda ma isbixin doonto. Sidaa awgeed marka Madaxda iyo madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalku inta waxay ku qasban yihiin in doorashada ay boobsiyaan, maadaama doorashadu ay jiitantay, saameyn ba'anna ay ku yeelatay dadka shacabka ee magaalada Muqdisho hadda joogay, gobollada dalka intaba.
Waayahay, waxaynu u dhownahay qaybihii dambe ee barnaamijka. Oon jeclahay fikirkaaga iyo fariimahaaga ka sokow inaan dib u fiirino, khaasatan markay timaado in maamul goboleedyada qaarkood ay bilaabeen hirgelinta doorashada xubnaha golaha aqalka hoose, oo maantay iyo maalmihii ugu dambeeyaba aynu ka dareemayna in madaxdu ay dardargelinayaan. Dardargelintaas ma is leedahay waqtigii loogu talagalay ugu yaraan waxaa la samayn doonaa qayb ka mid ah oo weliba ay ku guulaysan doonaan 70% ilaa 80 inta dhiman?
Dabcan waa aaminsanahay in 40-kan maalin 50% ama 70 lagu guuleysan doono xubnaha baarlamaanka, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay sida madaxweynuhu ay u go'an tahay doorashadu inuu dedejiyo. Waxaan ogsoonnahay saddex maamul goboleed oo koonfurta, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug intaba, in si qaasa ay saaxiib ula yihiin madaxweynaha. Haddii madaxweynuhu ay ka go'an tahay doorashada in la fududeeyo ama la boobsiiyana, ay boobsiin doonaan. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay in maadaama prime ministerka uu kasoo jeedo Galmudug, uu kasoo jeedo, in halkaas saameyn aad fara badan uu ku leeyahay, sababtoo ah Galmudug waxay ahayd maamulkii ugu horreeyay doorashada bilaabay oo ra'iisul wasaarahan intuu tagay uu ku cadaadiyey. Laakiin arrimo aad fara badanoo waxaa taagan iyana heshiis u baahan. Hirshabeelle camal waxaa su-aashii Beledweyne weli taagan oo aan laga heshiinin, maadaama doorashadu laba deegaan doorasho lagu qabana oo Beledweyne lagu qabana, madaxweynihii Hirshabeellena uusan tegi karin magaalada Beledweyne. Sidoo kale mas'aladii Garbahaare iyana way taagan tahay, guddiyadii loo diray iyo weliba magacaabistii, maxay ahaato, maayarkii magaaladaas weli lama sameynin. Marka waxaa isleeyahay marka laga tago, maxay ahaato, masalada Beledweyne oo 25 kursi ee taalo iyo Garbahaarey oo 16 kursi ee taalo, marka laga tago, in kuraasta kale ugu yaraan 50% ama 60 la boobsiin karo muddadan 45-ta maalin ah.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gonaanadkii barnaamijkeena aynu kaga hadlaynay miro dhalka shirka golaha wadatashiga qaran iyo weliba murtiyeedkii ka soo baxay iyo sida ay u suurtageli karto muddada kooban ee la qabtay inay kusoo dhammaato doorashadu iyo caqabadaha hortaagan. Fariin iyo talo aragtidaada, maadaama tahay falanqeeye in muddaa la socday arrimihii jiray dhowaanahan, wixii dhacay, siyaasadihii dalka, isbedelada siyaasadda, xagga amniga iyo weliba dhibaatooyinka taagan, haddaad si toosa usoo duuduubtid, ma isleedahay doorashadani waxay noqon doontaa mid ka mida doorashooyinkii ugu adkaa, ugu qaalisanaa, ugu dhibka badnaa ee waddanka ka dhaca?
Runtii taariikhda markaa eegto waddanka, doorashooyin ka daran kuwan oo weliba dagaalo sokeeya ama meelaha qaar dagaalo ay ka dhaceen ayaa ka dhacay, sida doorashadii 67-dii iyo 69-kii. Marka waxaa isleeyahay doorasho walba sideedaba waxay wadataa khilaaf iyo weliba isku dhac, ama beelaha ha noqoto ama siyaasiyiinta ha noqoto. Waana wixii sababay afgembigii 69-kii dhaco, militariga uu kula wareegay. Marka talada aan soo jeedinaa waxay tahay in doorashada la boobsiiyo. Khilaafna waa kowni, wuu imaan doonaa mar walba. Waxaan kula talinaa madaxda waddanka ugu sarreysa in ay ka fogaadaan adeegsiga ciidamada qalabka sida iyo in ciidamadu lagu milo siyaasadda. Taas waxaa ka dhalan doonta in ciidanku ay la wareegaan, ama maxay ahaato, arrintii 69-kii dhacday, ama ciidanku mar haddii siyaasad lasoo geliyo way adkaan doontaa in laga saaro, sida haddaba aan loogu saarin ay adag tahay ama in loogu saaray ay adag tahay. Sida awgeed marka madaxdu waxay ku qasban yihiin ama waxaa usoo joodin lahaa in doorashadu ay boobsiyaan. Sidoo kale doorashadu inay noqoto mid daah furan. Doorasho walba oo aan daah furnayn waxaa ka dhalan kara khilaaf. Waxaa ogsoonahay Soomaaliya waxay la burburtay qaybta ugu weyn waxaa ka ahaa in shaksi uu 20 sano iska xukumayay waddanka. Etoobiya dagaalada hadda ka socda oo boqolaalka kun oo qof ay ku dhinteen, doorasho la qaban waaye. Syria iyo Libiya haddii ay eegto, waddamadaas dhan waxay la burbureen waa doorashooyin la qaban waaye. Sida awgeed haddii Soomaaliya iyana ay qaban wayso doorasho daha furan oo loo siman yahay, waxaa dhalan kartaa in wixii 91-dii dhacay aan dib ugu laabano. Sida awgeed marka si dowladnimada curdunka ay hore ugu socoto, waxaa lagu qasbanaan doonaa ama tale waxaa usoo jeedin doonaa madaxda dowladdu in ay isku dayaan doorashooyinku inay noqdaan kuwo daha furan, sidoo kalena la boobsiiyo. Madaxduna waxaa leeyahay kursiga Ilaah baa, maxay ahaato, bixiyo. Haddii ay kusoo noqdaan waa alxamdulilah, wayna sii maamuli doonaan. Haddii ay kusoo noqon waayaanna, noloshu ma ahan kursiga ama inaa madaxweyne ahaato ama inaa ra'iisul wasaare ahaato ma ahan. Noloshu waa in taariikha ugu tagto shacabkaaga, shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waa inaa ka ilaalisaa dhibaatooyin iyo khilaaf iyo, maxay ahaato, in taariikhdu hadhow baalmadow ah ka gasho. Sidaa awgeed marka maadaama taariikhdu ay xusi doonto qof walba wanaag qabta, madaxdu waxaa rajaynaya in doorasho siman oo daah furan ay qabtaan iyaguna.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cumar Yuusuf Cabdulle oo qadka si toos ugu jira isagoo jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, ahna falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga ee waddamada Geeska Afrika, bartay cilmiga siyaasadda, iminkana macalinka jaamacadda Simad ee ku taalla magaalada Muqdisho, barana gaar ahaan qaybta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Cumar, guud ahaan bahda barnaamijka Maalmaha Dunida aynu kaaga mahad celinayna sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Aad ay u mahadsan tahay, Maxamed Siciid iyo bahda barnaamijka Maalmaha Dunida.
Aad aad u mahadsan yahay. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waa anigoo ah Maxamed Saciid Saxaafi, guud ahaan bahda barnaamijka Maalmaha Dunida oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaasiyo nabadgelyo.